In ka badan 850 qoys oo barakacyaalaha, kuwaasi oo ay abaarihii baanaa ee dalka ka dhacay ay xoolihii ka idleeyeen, iyagoo noloshooduna ay ku xidhnayd xoolaha nool, ayaa layskugu soo ururiyey kaam ku yaala deegaanka Badermaan oo ku yaala degmada Farweyne. Gudoomiyaha degmada Farweyne, Faysal Maxamed Faarax, ayaa baaq u diray hay-adaha dowladda, ganacsatada iyo shacabka reer Somaliland si dadkani ay u soo gaadhsiiyaan raashin iyo gashi oo aada ugu baahan yihiin. Dadkani ayaa laga soo ururiyey ugu yaraan shan degmo.
Halkan waxaan baaq uga jeedinayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Madaxweyne Muuse Biixi madaxweynaha ka yahay. Waxaan u jeedinayaa xukuumadda, waxaan leeyahay dadka halkan deggan maanta degmada Faraweyne tuulooyin ka mida ayaa weliba kaamkan iskugu yimid, tuulada Badaramaan. Dadkani waxay ka turjumayaan, markaan idiin sheegno amba aan ka warranno, waa dadkii abaarihii soo noqnoqonayey ay ka dhammaayeen xoolihii. Waa dadka waxay cunaan iyo waxay cabbaanba maanta u baahan. Maanta oonu dhex taaganahay daruur yar baa heshay. Buulooyinka aad arkaysaan, buulo roobka celinaysaa way yartahay amba bacdu hagaagsan tahay. Waxaan halkan leenahay dadkani waxay u baahan yihiin gurmad degdega. Ayaan dhinaca xukuumadda waxaan ka codsanaynaa hay-adaha madaxweynuhu u magacaabay inay dadkan u yimaadaan oo indhahooga ku arkaan oo ay arkaan maanta halkay degan yihiin amba halkay u hoydaan.
Qaar ka mid a iyaguna mas-uuliyiinta degmada Badermaan ayaa iyaguna ka warramay, aadna ugu dheeraaday baahida taala deegaankani.
Dad adhigoodii waxaa bariyey abaartii, dee raashina ma haystaan oo beerihina way ka been 4taa sannadood. Markaa waa in dee loo in naxariista lagu eegaa dadkan.
Bedelamaan, Wadaberiis, Reemuuminka, Sayla Galbeed, Dacaweley, Sheekh Moodlaa, Maraaga, Cadaroosh, intaas way isugu yimaadeen. Markaa waxaannu ka codsanaynaa in lanoo soo eego.
Iyaguna geestooda dadka abaaruhu xoolahoodii ka idleeyey oo dhibaato aada iyo diifba ay ka muuqatay oo u badnaa hooyooyin iyo ubad ayaa taabtay baahida dhabta ah ee haysata iyo meelaha ay u baahan yihiin in wax lagala qabto lana soo gaadhsiiyo.
Wax la cuno iyo wax la xidhaba aad noo keentaan. Haye, bacaha, bustaha carruurta waxaanu hugino ma hayno. Buulashan maxaa noo dhisay haddaannu adduunyo leenahay? Maxaa halkan nagu soo ururiye haddaannu adduunyo leenahay? Waa tan aanu calalka jiidayno. Bal kabaha yaga daya, bal makhaabadayada daya.
Waxa i keenay abaar. Adhigaygii wuu dhammaaday, wax adhiyoon hayaa ma jiro. Abaar baa walaali keentay. Markaa 5taas sannadood abaartaasi way nagu xidhnayn. Wax la cuno, wax la cabo ayaanu walaal ka doonaynaa dawladda gargaar.
Aad iyo aad baanu u jilicsanay, saqiir iyo kabiir. Waxaanu u baahannahay gargaar deg dega in nala soo gaaro oo bacayaw nooga horreeyaan oo bustayaal nooga horreeyaan. Umulahayagu sanadkii Ilaahay soo goodaba waxa Ilaahay nagu rasuulkiisa nagu yidhi nagama dhaarsanayse inay dumarka yagu dhiig la'aan u kala umuli kari waayaan.
Birmad baanu rabnaa, birmad dhaqsa ah, dhaqsa ah, inayna soo gaadhaan ooy waxu noo keenaan oyna caawiyaan ooy dhulka naga fujiyaan baanu u baahannahay.
Dadka waad wada arkaysaan ishiisa iyo aragtidiisa iyo siday yihiinba. Dee waxaydaan arkayn annagu ma arkayne. Dadka abaar iyo wax waliba wuu wadaa, dawadaa loo baahan yahay.